والصلاة والسلام على خير الأنبياء نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. وعلى caawa oo ay taariikhdu tahay 5-tii bisha afraad 2014-ka, oo ah habeen ay Axadi soo gelayso, waxaa inoo sii socon doona taxanaheennii nadwadii ku saabsaneyd dhaqaalaha Islaamka oo aynu ku jirno habeenkii shanaad. Waxaa hore u soo baxday ama hore aynu u soo qaadanay afar muxaadaro. Caawana waxaynu qaadan doonaa laba muxaadaro oo ciwaankoodu kala yahay alkasb alxalaal ama alkasb alxalaal, oo uu inoo geli doono fadiilatu Sheikh Maxamed Cali Jaamac. Waxay noogu xigi doontaa isla caawa mowduuc labaad oo ku saabsan attakaatul alijtimaaci, oo isna inoo geli doono Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed Cabdi. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa sheekheenna si uu inoogu bilaabo mowduuca hore oo ah alkasb alxalaal ama kasbashada xoolaha xalaasha ah, si uu inoogu faahfaahiyo siyaabaha loo kasbado iyo astaamaha lagu yaqaano xoolaha xalaasha ah. Waxaan leeyahay kusoo dhawow sheekha, maajuuran mashkuuran.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wcala aalihi wasaxbih wman saara cala nahjihi wadacaa bidacwatihi ila yowm addiin. Ama bacdu, ikhwani fi lislaam, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ugu horrayn walaalayaal, mahadoo dhammi Ilaahay bay u sugnaatay. Ilaahay isaga ayaa ina waafajiyey inaynu isugu nimaadno aqal ka mida aqalladiisa, innagoo wax isaga sheegaynaa arrimo la xidhiidha dhaqaalaha iyo bal halka diinteenna wanaagsan ee islaamnimadu ay dhigtay. Ilaahay inoo suurtogeliyey ayaa mahadleh. Waxaa runtii iyagana aynu u mahadnaqaynaa walaalaha isugu soo keen dubariday ee nadwadan inoo soo qabanqaabiya, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Haddii aan walaalayaal intaa mahadnaqa kaga gudbo, mawduuca runtii anigu aan jeclahay inaan wax ka idhaahdo waa kasbulxalaal, waa kasabka iyo shaqada xalaasha ah. Qofku siyaalo badan ayuu xoole iyo hanti u kasban karaa, laakiin maadaama uu yahay qof muslima, alla rabbinimo u rumaysan, Nebi Maxamedna rasuulnimo u rumaysan, waxa laga maarmaana kasabkiisa iyo waxay wax ku soo gelayaan iyo waxa uu quudanayaa inay noqoto mid xalaala. Mawduuca insha allahu tacaala waxaan u qaybin doonaa laba qaybood. Qaybi waa dhowr qodob oo aynu ka dhigayno hordhac. Qaybta labaadna waa sulbiga mawduuco, waa dawaabidulkasbi alxalaal, waa dawaabida iyo waxyaalaha loo dhigay ee shareecadeen iyo diinteenu u dhigtay kasabka xalaasha ah. Ugu horrayn walaalayaal, qofka muslimkaa waxaa waajib ku ah oo la gudboon inuu cuno waxa xalaasha ah, kana dheeraado waxa xaaraanta ah, inuu ku dadaalo sidii kasabkiisa iyo wuxuu wax ku helayaa ay u noqon lahaayeen xalaal. Ilaahay waxa uu ka horraysiiyey cunidda waxyaalaha tayibaadka ah ee wanaagsan qofkuu cuno camalka saalixa ah ee wanaagsan ee qofku qabanayo.
Ilaahay baa isagoo rususha la hadlaya: yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixan inii bima tacmaluuna caliim. Ilaahay wuxu uhi: rusuley, waxaa wax ka cuntaan waxyaalaha wanaagsan ee xalaasha ah, wacmaluu saalixan, camal wanaagsanna sameeya, inii bima tacmaluuna caliim, anigu waxaa qabanaysaan waxaan ahay mid og oo la socda eh. Haddaad xaaraan quudanayso, camalkaagu saalix noqon maayo. Haddaad xaaraan quudanayso, duco laga aqbali maayo. Sidaa daraaddeed baa waxay dhaheen culimmadu: wa taacatun miman xaraaman yaakulu mithlu lbinaa'i fowqa mawji yujcalu. Daacada iyo camalka wanaagsan ee ka soo fulaya qof xaaraan cunaya oo quudanaya waxa uu la mid yahay dhis laga samaynayo, laga dhisayo mawjad biyaahoo soconaysa oo rogmanaysa. Haddaad is tidhaahdo iminka aqal ka duldhis ama sees ka duldhis ama dayr ka duldhis, dhagaxa adigtaba wuu qaadayaa, sibidhka adigtaba wuu qaadayaa. Sidaa daraaddeed ayaa daacadaadii iyo wixii wanaagsanaayeed samaynaysay xaaraanta iyo waxa aad qudanaysaa ay u baabiinaysaa. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay markaa wuxuu u horraysiinayaa oo rusushii markaasuu kula hadlayaa inay cunaan waxa wanaagsan, camal wanaagsanna sameeyaan, oo wixii cunaa wanaagsan cunidiisa ayaa la horraysiiyey. Wakhtigan walaalayaal aan nool lahay waa wakhti aakhiru zamaana. Waxaa dhaboobay arrinkii Nebi Maxamed inooga warramay sala allahu calayhi wasalam, uu sheegay inay iman doonto dadka xilli ay ku iman doonto aanay kala saaraynin xoolahooda, aanay u kala saaraynin xalaal iyo xaaraan, muhiim iyo qiimo agtooda aanay ku lahayn xoolaha halkuu ka kasbanayo, bal waxa ugu weyn hamuhu ama shuqluhu ashaaqil waxa weeye siduu xoolo ku heli lahaa, say doonaanba ha ku soo galaaneen. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xadiidka Imaamu Albukhaari warinayo: yaatii cala annaasi zamaanun, dadka waxaa ku iman doona xilli qofku aanu aaba yeelaynin maa akhada minhu am min xalaalin am min alxaraam, inuu waxaanuu qaadanaya xoolahani xalaal yahay iyo inuu xaaraan yahay wakhti aanu qofku u aaba yeelaynin, kala jeclayn ayaa iman doontaa. Waxay culimmadu, nin culimmada muslimiinta ka mid ahoo sifaynayay dadka maanta jooga xaaladooda, waxay yidhaahdaan buuhi dadku ama lisaanulxaalkoodu uu yahay: alxaraamu maa xurimtahu waalxalaalu maa xalla fii yadik. Xaaraan waxaa la yidhaha waxaad gaadhi weydo, xalaalna waxaa la yidhaha wixii gacantaada ku soo dhaca. Qaacidaasay u dhigteen. Wax alla wixii aad heli karteed, qaadan karteed, urursan karto, say doontaba ha ku timaadee, xalaal baa la yidhaahdaa. Xaaraanna waa waxaad gaadhi weydo wuy. Mar kale waxay dhahay xaaraantu meel halkaasay soo sudhan tahayoo ninkii gaadhayna waa iska qaato, waa aamusay, wadaadiyo kii gaadhi wayna waa xaaraanun buu leeyo, isagaa ka daba qaylinaya ee isaga laftii hadduu gaadhi lahaa waa iska qaadan lahaa bay yidhahdeen. Yacni halkaasaynu maraynaa walaalayaal, waayo waynu arkaynaa maanta yacni hantidii ummadda sida laysaga cunayo, sida guryaha looga dhisanayo ayaynu arkaynaa, ayaan loo aaba yeelaynin ee mid waloo soo gaadhaba markaas uu fuuqsanayo. Waxaa kale oo walaalayaal nabigeena Maxamed sala allahu calayh wasalam inoo sheegay maalinta qiyaamaha ee dadka la xisaabinayo, maxsharka la soo joojiyo, waxyaalaha qofka la weydiinayo ee aanu janno iyo naar midnaba u dhaqaaqaynin ilaa uu ka jawaabo waxaa ka mid a xoolaha. Afar arrimood baa la weydiinayaa. Afarta arrimood waxa ugu su'aal adagta xoolaha, waayo laba su'aalood baa laga weydiinayaa. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam xadiidka Imaamu Tirmidi warinayo, Sheekh Albaanina sanadkiisa uu tasiixiyey, wuxuu uhi gomodaha labada qof maalinta qiyaamaha halkaa maxsharkii carasaadka ka dhaqaaqi maayo ilaa la weydiiyey cumrigiisii Waxa uu ku dhammeeyey, ilaa la weydiiyo cilmigiisii iyo aqoontiisii wuxuu ku qabtay, ilaa la weydiiyo jidhkiisii iyo dhallinyaronimadiisii wuxuu ku baaliyeeyey. Saddexdaa su'aal quraa laga weydiinayaa. Xoolaha laba su'aalood baa laga weydiinayaa. Xoolaha xaggeed ka kasbatay, xaggeed se ku bixisay baa lagu weydiinayaa. Haddaad marka horeba meel xun ka kasbatay, meel wanaagsan xataa ku bixiyo, xumaantoodii waa kuu taallaa, sadaqana kuu noqon maayo. Haddaad meel wanaagsan ka kasbatay asaad meel xun ku bixisay, iyadana waa lagu haystay, cuqubadeedii waa kuu taallaa. Waxaa walaalayaal soo aroortay nusuus fara badan oo kitaabka iyo sunnaha oo inagu boorinaya inaynu waxyaalaha tayibaadka ah ee wanaagsan aynu cunno, sida aayadda aynu soo tilmaamaynay ee Ilaahay rususha uu leeyahay waxa wanaagsanna cuna, camalka wanaagsanna sameeya. Ilaahay muuminiintana isagoo la hadlaya wuxuuhi: ya ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum. Kuwaa liya nebi rumeeye, waxaa cuntaan waxaan idinku arsaaqnay kuwiisa wanaagsan ee dayibkii xalaashaa cuna. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Ilaahay wuxuu uhi kuwa aliya nebi rumeeyow, ha cunina xoolihiinna dhexdiinna ha ku kala cunina shay baatil iyo xaqdarro ah ha ku kala cunina ayaa Ilaahay leeyahay uu qur-aankiisa inagu farayaa, inaguna diidaya inaynu xoolaha baatil ku kala cunno. Waxaa inooga digayaa nusuusta faraha badani inaynu xaaraanta quudanno, waxaanay noo caddaynayaan jidhka ku biqla ku barbaara xaaraan inay tahay hoygiisa iyo halka lagaga jaraya inay tahay naar. Xadiid Imaamu Axmed, Daarami, Bayhaqi Shucabuliimaanka ku warinayo, wuxuu nabigeenu sala allahu calayhi wasalam: laa yadkhulu ljannata laxmun nabata min suxtin. Jannada geli maayo laxmi iyo hilib ku biqlay oo ku kabcay suxti iyo xaaraan. Waxaa kaluu yidhi hilib kasta oo suxti iyo xaaraan ku koray oo ku kobcay, kaanat innaaru awlaa bihi, naar ayaa mudan. Waxaa kale oo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam ayana yidhi xadiid Imaamu Axmed iyo Nasaa'i iyo Tirmidi iyo ay warinayaan, Sheekh Albaanina sanadkiisa uu tasiixiyey, waxau nebigu yihi: ya Kacb ibnu Cujra, innahu laa yarbuu laxmun nabata min suxtin ila kaanat innaaru awlaa bihi. Ma ziyaado oo ma kordho oo ma kobco hilib ku biqlay suxti iyo xaaraan ilaa naarta ayaa ahaanaysa mid mudan. Xadiid kale oo Abu Yacla iyo Bazaar iyo Tabaraani ay warinayaan, Sheekh Albaanina uu tasiixiyey, laa yadkhulu ljannata jasadun gudiya bixaraam. Wuxuu nabigeenu sala allahu calayh wasalam leeyahay jannada ma gelayo jidh ma gelayo lagu quudiyey oo lagu koriyo o lagu kobciyey shay xaaraan ah. Walaalayaal, intaasi qodobadaas waxaan ahayd hordhac aynu mawduuca aynu hordhac uga dhigannay. Dawaabida uu leeyahay kasabka haddaba xalaasha ahi, hadduu qofka muslimka ahi noloshiisa oo dhammi waxay ku baysgaraysan tahay, waxay ku aasaasan tahay caqiidadiisa uu rumaysan yahay ee islaamigaa, waxay ku baysgaraysan tahay inuu yahay addoon Ilaahay, wuxuu yahay qof laasimsan oo ku dhaqmaya shareecada islaamka. Waxa uu xalaala wixii sharciga islaamku u xalaaleeyey, waxa ka xaaraana wixii islaamnimadaasi ay ka xaaraantinimaysay. Xorriya mutlaqa xagga hantida iyo kasbashadeeda iyo helideedana looma yeelin sida nidaamka raasamaaligaahi uu yahay ee weji kasta iyo dariiq kasta oo hantiyo xoola lagu helayo, islaamku xorriyadda noocaasa ma siinin. Bal xorriya mundabita muqayada bilcadl, Ilaahay wuxuu siiyey xorriyad dabdisan ku qaydan cadaalad. Waayo bini aadmiga dabeecaddiisa waxaa ka mida maal jacayl iyo maa urursi ayaa dabeecaddiisa ka mida. Wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid. Damac ayaa ka mida. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi hadday ibni aadam u sugnaan lahayd laba waadi ama laba togoo xoolaa, waxa uu jeclaan lahaa mid saddexaad. Mana buuxinaya jawfkiisa, camuud ayuunbaa buuxinaysaa. Waxaa ka mida dabeecaddiisa ashuxu waalxirs, bakhaylnimo iyo dadaalu hantida iyo xoolaha ku dadaala ayaa ka mida. Sidaa daraaddeed ayaa haddii la iska sii daayo oo xorriya mutlaqa loo siiyo ay keenaysaa sidaa markaa maanta gaalada iyo nidaamyada ra'samaaligaahi ay isugu tumanayaan oo kale ayaa ka imanaysaa. Bal islaamku waxa uu jeexay jidcad ayuu u jeexay oo ku dhisan cadaalad, oo ku dhisan walaaltinimo, oo ku dhisan naxariis, oo ku dhisan qiyam iyo akhlaaq. Marka ay sidaa tahay, islaamku waxau inagu booriyey camalka iyo sacyiga dhulka dhexdiisa la sacyo, si markaa qofku uu u shaqayso oo wuxula soo baxo. Ilaahay wuxuu yidhi qur-aanka isagoo ka hadlaya: huwa aladii jacala lakum alarda daluula famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Ilaahay wuxuu uhi alla waxa weeye ka idinka yeelay dhulka mid sakhiran oo ku dul sugnaanaysaan, oo ku dul shaqaysanaysaan, oo wax ka dul beeran karaysaan. Markaa socda baa Ilaahay yidhi jawaanibteeda iyo dhinacyadeeda. Wa kuluu min risqihi, ilaahay risqiisana cuna, wa ilayhi nushuur, ilahay xaggiisa ayaana laydiin soo uraya, laydiin soo celinayaa. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan tayiba, kuwa aliya nabi rumeeyeyow cuna waxa dhulka guudkiisa ku sugan xalaalan tayiban xaaluu yahay. Waxa Ilaahay uu simay bal uu horraysiiyey kuwii jihaadka u safrayey ee jihaadka iyo dagaalka fii sabiilillahi ku jiray iyo kuwii tijaaraysanayay ee ganacsanayey ayaa Ilahay se wa aakharuuna yadribuuna fi lard, ayagoo Ilaahay fadligiisa iyo risqiisa raadsanaya, qaarna yacni jihaad iyo dagaal ayay ku jireen baa Ilaahay yidhi. Nabigeenna Moxamedina sala allahu alayh wasalam xadiidka saxiixa ah isagoo inoo tilmaamaya kasabka iyo shaqadu inay fiican tahay, qiimo leedahay, wax walba ay ka horraysa, xataa camalka iyo shaqadaad qabanaysaa intay doontaba ha leekaateen, wuxuu yidhi: lian yaakuda axadukum xablahu, inuu midkiin qaato xadhiggiisa, dabeetana u baxo buurta iyo kaymaha la yimaado xagal xaabaa la yimaaduu degta ama dhabarka soo saaro, dabeedna uu iibiyo, halkaa Ilaahay uu kaga manciyu kaga joojiyo wejigiisa inuu bini aadmi wax weydiiso, ayaa khayrun lahu min an yas'ala naasa acduhu aw manacuuhu. Taasaa uga khayr badan oo uga fiican inuu bini aadmi wax weydiiso ama ha siiyaan ama ha u diidaaneen. Yacnii shaxaad iyo bini aadmi wax weydiisashadiisu waa mid liidata iyo mahanay, wax liitu arkaya. Camalka iyo kasabka iyo shaqadana haba yaraado xaaba gurasho xataa aadee, islaamku sidaasuu u dhiirigelinayaa. Bal wuxuu inaga soo gaadhsiiyey xadiidka Imaam Axmed warinayo, waxqabsiga haddii uu midkiin maqlo saacadda qiyaama, yacni suurtii oo la afuufayo, wa fii biyadihi fasiila, gacantana uu ku hayo laan uu doonayo inuu taago, oo dabeetana uu awoodo inuu taago, ha taaga baa nebigu sala allahu alay slam yidhi. Hadda suurtii ooba la afuufaya uu maqlay, adduunyadiiba waa gebagebo, Laan aad doonaysa inaad beertaad gacanta ku haysaa, haddaad awoodda inaad ka gaadhsiiso dhulka ku taagto, samee baa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Waa dhiirigelinta uu dhiirigelinaya camalka iyo kasabka iyo shaqada. Daabidka koobaad walaalayaal haddaba ee islaamku u dhigay usuusha iyo dawaabidda u dhigay waxa xalaasha iyo waxa xaaraamta xagga mucaamalaadka, kow waxa ka ribada xaaraantinimaynteeda. Ribada Ilaahay baa ku xaaraantinimeeyey kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulkaba. Yaa ayuha aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almas dalika biannahum qaaluu inama albaycu mithlu riba wa axala allahu albayca waxarama ariba. Ilaahay ayaa inoo sheegay inuu iibka inoo xalaaleeyey. Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu waxa ribada la yidhaahdana inaga xaaraantinimeeyey. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu lacnaday qofka ribada cuna iyo ka cunsiiya iyo ka qoraya iyo kuwa markhaatiga ka ah, intaba nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu uhi waa sawaaun, waa siman yihiin. Ribada markii sidaa loo xaaraantinimeeyey waxaa ka ratibmaya inay xaaraan tahay in laga shaqeeyo bangiyada ribada ku shaqeeya. Shaqadaadu noocay doontaba ha ahaato, ama kii qorayey noqo, ama mid waashmaanaynaya noqo, ama mid kale, in uun shaqadeeda inaad wax ku yeelataa xaaraamayntaa la xaaraantinimeeyey bay ka mid tahay. Waayo laba midun bay noqonaysaa shaqadaad ka qabataa, imaa icaana cala ariba aw ridan bi hada alcamal almuxaram, inaad hawshii iyo ribadii xaaraanta ahayd ee Ilaahay uu xarimay, rasuulkiisuna uu xarimay, inaad faafideedii iyo socotideedii iyo hirgelinteedii aad qayb ka tahay, iyo inaad raalli ka tahay camalkaa xun ee xaaraanta ah, labadoodubana sharciyan inaad ka qayb qaadata iyo inaad raalli ka noqoto midnaba lama ogolaa. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaani wattaquu allaha ina allaha shadiid alciqaab. Ilaahay baa yidhi waxa isugu kaalmaysaan waxa wanaagga iyo cabsida Ilaahay, ha isugu kaalmaynina dembiga iyo collaytanka, Ilaahayna ka cabsada. Waxaa soo gelaya inaan guryihii laga kiraynin, inaan dhismayaashii laga kiraynin, inaan gawaadhidii laga kiraynin ayaa soo gelaya. Wixii mar hadduu xaaraantaa yahay inaanad ka shaqaynin, inaanad guri ka kiraynin, inaanad gaadhi ka kiraynin, oo shaqadeeda meel laba aanad ka soo gelin. Haddii kale waxay noqonaysaa bakhtiga ma cunee fuudkiisaan cabbaa. Haddaad xaaraan u rumaysan tahay ood haddana ka shaqaynayso, waxay noqonaysaa bakhtiga ma cunee fuudkiisa ayaan cabbaa. Walaalayaal, ribada yacnii muxaadaradan iyo deris dhan baa ka baxay qeexiddeeda ama qaybaheeda. Mar culimmadu waxay u qaybiyaan laba qaybood. Waxay yidhaahdaan riba maa taqarara fi dhimma, riba fii ma taqarara fi dhimam, waa ribo iyo siyaado lagu samaynayo wixii dadka lagu lahaayee dumadooda ku sugnaa ayaa la ribaynaya, la siyaadinayaa. Adduunyo qofka lagu leeyahay ama iib lagaga yeeshay amaba amaah lagaga yeeshay ayaa muqadaman marka horeba yacni la siyaadinayaa oo laga kordhinayaa. Intii qofkaasi wax ku iibsaday ama uu yacnii amaahday ayaa laga kordhinayaa. Ama marka dambe ee qofku muddadii uu iskaga bixin kari waayo ayaa lagu kordhinayaa inta muddadiina loo fidiyo. Taa waxaa la yidhaha riba maa taqarara fi dhimam. Midna riba fi lbayc baa la yidhaahdaa, waa riba iyadu xagga iibka ayay gashaa. Ribadaa xagga iibka galaysaa ayaduna waa laba qaybood, laba shay oo isku mida oo cillada ribada wadaago, ama lacagaya isla ah ama raashin isla ah oo la kala badiyo, la kala badiyo. Taa waxaa la yidhaahdaa riba alfadli baa la yidhaahdaa. Midna waa riba nasii'a Oo waxa weeye labadaa shay ee isku jinsiga cillatu ribaaga wadaaga oo laysku iibiyo, labadoodiiba amaah laga dhigo, la dibdhigo ama mid ka mida la dibdhigo, taana riba nasii'a baa la yidhahdaa. Mararka qaarkood si kale ayay isugu celiyaanoo riba nasii'a waxay yidhahdeen waa siyaadadan iyo korarhkan uu qofkan wax iibiyey uu ka qaadanayo kanuu ka iibiyey, ta'jiilkan iyo muddadan ugu sameeyey darteeduu ku qaadanayo. Oo masalan wuxuu yacni wax ka siiyey 1000, 1200-na inuu soo celiyo ayuu ka rabaa. Waxaa kaloo riba nasii'a ay soo geliyaan qolyahan dambe qalbudayni cala almucsir, deyntii oo lagu rogo qofkii mucsirka ahaa, oo marka uu xoolihii mu'ajalka ahaa iska bixin kari waayo ayaa dabeedna waxaa la odhanayaa imaa inaad lacagtii hadda bixiso, imaa in lagu kugu kordhiyo. Haddii uu markaa iska bixiyo wanaagsan, haddii kaluu iska bixin kari waayo waa la kordhinayaayo, muddadiina waa loo kordhinaya, lacagtiina waa la kordhinaya. Waana ta ay bangiyadu inta badan ay sameeyaan. Dabeetana wixii baa ku kordhaya oo ku badanaya oo ku badanaya oo ku badanaya, dabeetana waxay gaaraysaa heer uu iskaba bixin kari waayo qofkii wax kasta uu helo. Waana ribadii riba aljaahiliya loo yaqaano, waana noocyada ribada ta ugu khatarsan weeyaan, oo riba nasii'a iyo riba alfadli iyo riba alqadri saddexdaasaa soo wada gelaya. Waxa kaloo riba nasii'a ay soo geliyaan yacnii laba kasta oo jinsi oo laysku iibinayo oo cilata riba iska waafaqay oo labadoodiiba la dibdhigayo ama midkood la dibdhigayo. Halkaas saddexdaasay qolana hoosgeliyeen. Ribal fadlina waxay yidhahdeen waa lacagihii ama raashinkii oo laysku iibinayo, mid walba kii jinsigiisa ahayd lagu iibinayo oo la kala badiyo markay isku jinsiga yihiin. Ribal qard, riba amaahda gashaba ayana jirto, dee waa qofkaa wax la amaahinayo ee laga doonayo wax dheeraada inuu soo celiyo. Ribada markaa noocaas ah waa laynaga xaaraantinimiyo. Daabidka koobaad waxa weeye qofka kasab xalaala doonaya inuu ribadaa iska ilaaliyo bikulli suwariha wa ashkaaliha, inuu iska ilaaliyo ka dheeraado. Daabidka labaad waxa weeye inuu iska ilaaliyo mucaamalo kasta oo qishi iyo waxhoosgelin iyo khidaac ay ku sugan tahay. Waayo nabigu sala allah alay slam, man khashanaa falaysa mina buuri, qofka qishi nagu sameeyaa naga mid maaha. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu arkay nin raashin iibinaya, dabeedna gacanta ayuu saa u geliyey, markaasuu qoyaan ku arkay. Markaasuu uhi, maa hada yaa saaxiba tacaam, waxani muxuu yahay? Xadiidka imaam Muslim baa warinaya. Markaasuu uhi, asaabatu sama ya rasuula allah, waxaa helay roobkii. Rasuul falaa jacaltahu fawqa yani fawqa tacaam ka yaraahu nnaas, maxaad xagga sare u soo marin weyday? Dadkanaad ka iibinaysa ha iska arkaan inay waxaani qoyeen, ha iska arkaane, oo kii ku galayana ha ku galo, kii kalena ha ka maxaad korka u soo marin weyday? Markaasuu yihi, man qashanaa falaysa mina, qofka qishi nagu sameeyaa naga mid maaha. Marka mucaamalaadka iyo camalka iyo shaqo kasta oo qofka muslimkaa xalaal raadinaya waxa yaro daabid u ah inuu iska ilaaliyo kasabkiisa iyo shaqadiisa inaanay soo gelin qishi iyo xaaraani. Suurooyinka qishka ee hadda la sameeyo ama casrigeennan ee mucaamalaadka lagu sameeyo ama yacnii dee acmaashan kale ee la qabto lagu sameeyaa aad iyo laxaad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah iibinta mawaadka iyo alaabooyinka faasidka ah ee xumaaday ama salaaxiyadoodii iyo xilligii loogu talagalay ay dhaceen in la iibiyaa, ama inta laga tuuro warqaddii kale mid kaleo dhayd kale loo sameeyo, waxa weeye waa qish lagu samaynayo. Bal waa dembi weyn oo cidda aad ka iibiso dhibaatada soo gaadha adduunya aakhiraba aday kuu taallaa, cuqubana waad ku mudanaysaa hadday kugu caddaato. Waxaa kaloo ka mid ah in miisaanka lagu ciyaaro oo shaygan miisaan aan ku jirin Lagu sheego oo masalan 50 baa ku jira kilogram ama 100 baa ku jira, iyadoo waxa ku jira ay ka yar yihiin, ama inta la furo oo wax laga saaro dabeetana lagu daayo wixii hore ku qornaana. Waxaa ka mida in lagu suuq geeyo badeeco iyo alaab liidata inay tahay badeeco wanaagsan, oo calaamadii ay lahayd badeecada wanaagsani badeecadii xumayd la saaro, oo la yidhaahdo iminka waxa badan ninkaa Jaynaha ayaa adduunka qabsaday, waxaa ku leeyahay waa Turkiya ama waa Malaysia ay ku odhanayaan, isagoo og. Hadda nin baa maalin nagu yidhi alaabtaydu aniga waa Malaysia, markaasuu lacag badan nagu yidhi. Mid kalean u tegno haba ka yaabin buuri, wax Malaysia oo alaabtaasi inay dalka taallo habeen xalay tegay weeyaan buuri, waa wada China buuri, nin walba u gee buuri, ka soo qaado cid walba u gee buuri, ama waa Jabaan baa lagu soo qorayaa. Yacni dal la og yahay wuxuu sameeyaa inuu wanaagsan yahay ama jawdadiisu ay caali tahay ayaa waxa lagugu sheegayaa isagoonu dalkii ahayn baa lagu sheegaya inuu dalkaa yahay. Waa suwar ay leedahay, qishigu ay leedahay weeye. Waxaa ka mid a in la iibiyo badeecooyin ama waxyaala sixada dadka waxyeelaynaya, xanuunada dhibaya. Aad iyo laxaad baanay u badan yihiin raashinada laynoo keeno, in badan oo ka mida ayaan bini aadmi afkaba inuu saaro aan loogu talagelin, oo ay saliidaha qaarkood ka mid yihiin. Waxa la yaaliyo waxa aynu dalka ku hayna badidoodu waa wax sinaaciya oo la soo sameeyey oo urta iyo dhadhanka un looga soo ekaysiiyey, oo waxa la yaaliya waxay ka samaysay in aynaan garanaynin. Caanayowga hadda iminka laynoo xayaysiiyo ee dabeetana saca naasaha waaweyn leeya inanka yaree naaxay laynoogu soo sawiray, halka lagu soo sameeye loo heesayo ee dabeetana intaasoo gabayo heesood loo tirinayo, dalalka lagu soo sameeyo mamnuuc bay ka yihiin inay dib u galaan ama lagu isticmaalo. Wixii ka yimi baa sheegaya. Innagana halkanunbaa inan yaroo kuusan inta laynoogu soo sawiray sacnaasa waaweyna laynoogu soo sawiray, dabeetana qolyaheennii awaanadana waa loo dhiibayaayo, dabeetana waa laynoogu heesayaayo, waa daldalalaynaan. Dabeetana waa dhibaatooyinka jira ayay ka mid tahay ama qishiga ayay ka mid yihiin. Bal xataa waxaa la sheegayaa meelihii lagu soo samaynayay daawada iyo alaabta lagu soo samaynayay inta la tago in la yidhaahdo waar annagu waxaanu kaa rabnaa waxaan suuradeedu maanu kaa rabnaa, annaga lacagta intaana naga qaado, waxaan suuradeeda u noo samee, sawirkeeda ayuun baanu kaa rabnaa. Sidaa daraaddeed dawadeena bilaatayo u noqotay badideedii, oo wax badan oo alaabooyinkeenna ahay bilaatayo ay u noqdeen. Waa suwar ka mida suwarka qishigu uu leeyahay. Waxaa ka mida walaalayaal dadkan ama wax dhisa ama yacni muqaawalaadka qaata oo ayaguna shaxaad sameeya, oo waxa qofka lagula heshiiyey shay walba la shaxaado, oo xadiidkii la shaxaado, oo sibirkii la shaxaado, oo dhagaxii la shaxaado, oo wax walba la shaxaado, oo dabeetana berri marka laga baxo meel waliba ay qarxdo. Waxa dhacday beryihii hore intaynaan qaxin guryo dadkii marka ay leeyihin 200 oo sibidha baa nalaga qandaraasay, in gebigiisaba nuuradun laysa saaro, markii madfac yar ku dhacay uray kala daateen oo la arkoon midh sibidhaba aan la gelinin. Waxaa loo baahan yahay qofku waxa uu ku heshiiyo ee dadka uu kula heshiiyo inuu wuxuu qaadanaya mushqaayadu ka qaadanayana gaarkaata, wuxuu ugu hagaajinaya dadka uu ka qaadanayana waxaad inay noqdaan qish iyo khiyaamana aanu ku samaynin. Waxaa ka mid a shaqadii iyo hawshii lagu dirtay ee taymka iyo xilliga lahayd inaad kaba soo xaadiri weydo ama aad dhammaystiri weydo. Iminka shaqooyinkeenna siibaa shaqooyinka dowladda macnaheed waxa madaxunbaa la tusaa, 9-kaa la iska imanaya, 11-ka ama 12-kana waa la iskaga yaacaya, ayadoo waxa mushaharka lagu siinaya ay tay 7 inaad soo gasho, labadana inaad ka baxdo. Waxaad ogaataa markaa Inaad kasabkaaga iyo mushaharka aad qaadanayseed quudanayseed ciyaalkaaga quudinayso inay qayb xaaraani ku jirto oo aanad shaqaynin, qayb aanad shaqaynin inay ku jirto oo xaaraana. Ilaa waxaa lagu siinayaa minidada iyo daqaa'iqa iyo saacadahaasaa mushaharkiiyo shaqada lagu siinaya ee lacagta lagu siinaya. Waxaa ka mid a walaalayaal markaa tijaaro iyo ganacsi ayadana laga hadlaya caalamkeeda la joogo in dee laga tijaaraysto waxyaalaha xaaraanta oo ay ka mid yihiin khamrigii iyo waxyaalihii la midka ahaa. Culimmadu waxay xaaraantinimeeyeen oo ay tilmaameen xataa cinabku waxa uu ka mid yahay khudaarta iyo fawaakihda Qur'aanka Ilaahay inoogu mana sheegtay ayay ka mid yihiin. Inaad ka iibiso qof ka samaysanaya khamri inaad ka iibisaa kuma bannaana. In la iibiyo hubka zaman alfitna, xilliyada dagaalladu ay socdaan, haddaad tidhaahdo maanta qorigiiyo baasooladii baa qaaliyowday ee soo daldala aad tidhaahdo oo dabeetana iibiso, dee cidda lagu laayo markaa waxbaad ku yeelanaysaa, cidda lagu laayo waxbaad ku yeelanaysaa. Markaa waa waxyaalaha markaas aan bannaanayn ee markaas xaaraanta ayay noqonaysaa. Marka walaalayaal aan runtii ka hadlayna arrimaha ee aynu leenahay waxyaalaha ha la yska ilaaliyo, macnaheedu ma aha inaynu cidhiidhi dadka gelinayno. Wa fi lxalaali qunyatun can alxaraam. Xalaashu walaalayaal waxa inoogu sugan waxaynu xaaraan kaga kaaftoonno. Nabigeenna Moxamedana sala allahu calayhi wasalam ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa walaa tajcal iddunya akbara hamina walaa mablaga cilmina. Ilaahayow adduunyada ha ka yeelin hamigayaga ugu weyn, Ilaahayow adduunye ha ka dhigin. Cilmigayaga iyo aqoontayaduna halka ay ku intihooto amaba ay ku dhammaato Ilaahayow ha ka yeelin. Sidaa daraaddeed ayaa waxay tahay qofku walaalayaal inuu wax badan iska hubiyo oo inaan laga ganacsanin mawaadka xaaraanta sida khamriga iyo wax alliyaaliyo wixii maandooriye ah ee la xidhiidha. Waayo nabigeenu sala allahu alay sl xadiidka saxiixa waxa uu xaaraantinimeeyey khamriga, wuxuu lacnaday khamriga iyo ka cabba iyo ka waraabiya iyo ka iibiya iyo ka iibsanaya iyo ka tuujinaya iyo ka loo tuujinayo iyo ka qaadaya iyo ka loo qaadayo iyo ka lacagteeda cunaya ayuu nacnaday. Waxa markaa iyaguna la mida wax alliyaaliye wixii muqadaraad iyo sun ahaa ee ayaguna dadka waxyeelaynayey. Waxaa ka mida walaalayaal ka ganacsiga iyo sii daynta ummadda lagu soo daynayo filimada xunxun ee ka sheekaynaya faaxishada iyo munkarka ka sheekaynaya ee hadda afla laynoogu soo turjumay af Soomaaliga ee telefishinnadeeni ka baxaya ee dhibta weyn inagu haya, wixii kaa soo gelaya waa xaaraan. Wixii ay kuu sababayaan ama cid ay ku hayaan ay kuu keenayaan ayana waa xaaraan. Waxa liyaaliya wixii dhiba ka dhalatana dee qaybteeda ayaad yeelanaysaa. In aad iyo laxaad warbaahintu iyo dadka ku shaqada leh ay iska jiraan ay arrimaha ka dheeraadaan waa mid muhiima, oo ay ummadooda waxay u sii daynayaan inay aad iyo laxaad u ilaaliyaan arrin laga maarmaana weeye. Waayo yani maanta saxaafadda waxaa lagu tilmaamaa asulda raabica inay awoodda afraad tahay, taathiir iyo xoog badan bay leedahay, in wax badan lagu ifsaadiyaabaa loogu talagalay. Dhinac kaloo wanaagsanna waa loo adeegsan karaa. Marka ummadda in wixii wax taraya loogu adeegsado oo laga ilaaliyo wixii markaa waxyeelaynaya ayaa laga maarmaana. Waxaa ka mid ah walaalayaal acmaasha iyo howlaha xaaraanta inuu qofku ka shaqeeyo camallada markaa keenaya qofku inuu cibaadadii iyo waajibaadkii diinta ahayd ka gudan kari waayo. Camal iyo shaqo aanad ka gudan karaynin waajibaadkaagii ama aan lagu oggolaynba salaaddii inaad tukato, islaamkiiyo diintu ku bannayn mayso. Waxaa ka mid a camallada dumarka, islaamku waa u ogolaya dumarku inay shaqeeyaan.
Laakiin waxa ay ka shaqaynayaani waa inuu yahay camal markaa ilaalinaya shaqadooda, ilaalinaya cifadooda iyo dhowrsoonidooda ilaalinaya, oo aan khalwo keenaynin iyo inay rag la gaar noqdaan iyo inay rag isdhex galaan midaan keenaynin waa inay tahay. Hadday taa noqotona kasabkoodii waxay ku helaan iyo reer ay ka qudinayaan xaaraan bay noqonaysaa. Waxaa ka mid ah camallada aan soodaba u habboonayn ee markaa raqsiga iyo ghinaaga iyo isqaawinta iyo waxaa wixii ku soo gelaya lagu shaqaysanayaana iyaguna waa midaan bannaanayn. Waxaa kaloo ka mid ah walaalayaal acmaasha ayaguna xaaraanta ee kasabka kaa soo galaana uu xaaraanta yahay inaad ka shaqayso camal ama wadiifo caawinaysa dulmi ama xaaraan, sida qofka camal hawooya ka shaqeynaya ama meel khamri ka shaqaynaya ama meel jaas ama meelaha ka shaqaynaya, iyaduna kasab xaaraan wey wixii kaa soo gelaya. Waxaa ka mid ah ka shaqaynta wadiifooyinka iyo shaqooyinka dadka muslimiintaa dhibaya ee dadka masalan basaasaya ee dhibta u geysanaya inaad la shaqayso oo aad ku gacan siisaa, iyaduna waa mid aan bannaanayn. Waxaa ka mid ah walaalayaal acmaasha iyo kasabyada xaaraanta ay meelahay dadka ka soo galaan ka ganacsiga waxyaalaha la soo xaday iyo waxyaalaha la soo dhacay ee dadka lagaga qaatay iyagoona raalli ka ahayn. Iminka dadkeennu waxay ku odhanayaan qofkii oo ay arkayaan alaabtan isna kabii masaajidka iminka laga soo qaatay iyo shaygii gaadhiga laga soo furtay ayaa wuxu odhanaya anigu miyaan arkaya, maxaa iga galay, miya anigu ma arkayo meelu ka soo furtay anigu ma aqaano. Hadda wuu arkaya inanka yari inaanu isbeerbaarin haysanin, meel kale haysanin inuu gaari ka soo furtay. Wuu arkayaa ninkan kabaha la wareegeysanayaa kabahan baaligaa meel kale inaanu masaajid inuu ka soo qaatay buu arkayaa. Haddana wuu ka iibsanaya, wuxuu leeyahay waxba aniga ima gelin. Waxaad ogaataa markaad waxyaalahaasoo kala iibsanayso inaad tuuggii soo dhacay ama kii soo xaday inaad la mid noqonayso. Guud ahaan walaalayaal waa inuu qofka muslimkaa iska ilaaliyaa mucaamalo kasta oo qarar iyo khatari ay ku sugan tahay, sida qamaarkii iyo wixii la midka ahaa. Waxaa walaalayaal aan ku soo gebagabaynaya aan ku soo ururinayaa xalaasha walaalayaal, xaaraanta waynu kaga kaaftoomaynaa. Adduunyadana inta aynu nool lahay aynu joogno waa wax yaroo kooban, inta aynu ka cunnaana waa wax kooban, waxa inaga raacayaana waa wax yaroo kooban. Aan ku dadaallo walaalayaal xalaasha, xaaraantana aan iska ilaalino. Hantida ummaddana, ummadda intaa lee ka wada dhaxaysa, hadday baloorhkeeda tahay, hadday dhulkeeda tahay, hadday waddadeeda tahay, hadday shilinkeeda tahay, waxa ummaddaa ka dhaxeeyana aan iska ilaalino oo aan iska badbaadino. Ilaahay ha inaga badbaadiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa kasabka xalaasha inuu inagu arsaaqo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa xaaraanta iyo wixii xunna ilahay inuu naga dheereeyo. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay khayra siiye Sheekh Maxamed Cali Jaamac baa inoo gabagabeeyey oo si fiican loogu dhegdhegay mowduucaasi kasbulxalaal. Waxaa Ilaahay subxana wa tacala aan weydiisanaynaa inuu nagu arsaaqo kasbi xalaala, Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dheereeyo kasbi xaaraana. Labada mawduuc runtii waa laba mawduuc oo kala duwan. Mala waxaanay ku fiicnayd in mawduucaasun caawa la qaada dhigo oo ummadda looga digo, loo bayaamiyo, loo caddeeyo meelaha xaaraantu ka imanayso, si ay uga badbaadaan ay uga feejignaadaan. Arrintaas runtii waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, waana arrin qof kastoo muslima laga doonayo inuu masdaru risqigiisa iyo meesha uu kasabka ka helo inuu aada isaga hubsado oo aada iyo aada isaga baadho ayaa qof kastoo muslima ku waajiba. Maxaa yeele mar haddii aan salaaddii laga aqbalaynin, oon ducadii laga aqbalaynin, oo ciqaab iyo maaragtay masiiba ka dhalanayso, dee tacab ku yaalla ma jiro.
Waxaan mawduuca runtii kusii dari lahaa in qofka muslimka ah uu aada iyo aada isagu isxisaabiyo, isqiimeeyo. Waxaan soo gelaya maantaad nooshahay, berri ma noolid. Maanta intaad nooshahayna dib uu noqotaa baa lagaa doonaya, oo dib u xisaabtanto talo halka wax kaa soo gelayaan waa noocee, adiga shaqadaadu waa sidee, halkee wax kugu soo dhuuman karaan, halkay wax kaa weydaaran karaan. Inaad aada iyo aada uga fikirto, qof kastoo muslima ka fikiro ayaa runtii waajiba. Ilaahayna subxaana wa tacaala aynu ka barino inuu inagu arsaaqo xalaal. Waxaa ducooyinka nabigeena ka mid ahaa calayhi isalaatu wasalaam: allahuma akfinii bixalaalika can xaraamik wa aqninii bifadlika canman siwaak. Ilaahay ow xalaashaada iiga dhig mid igaga filan xaaraanta, oo xalaalan ku kaaftoomo oon xaaraanta kaga maarmo, ilaahu isiibu nabigu odhan jiray sala allahu aleyh wasalam. Qofkuna inuu taa ilaahay ka baryaa baa la doonaya, inuu dhaa ilahay ow xalaasha igu kaafi oo xalaali kaafida oo baahideeda daboosho, ilaahu isii. Mawduucaasi mawduucaasuu ahaa. Mawduucan labaad ee ciwaankeena ugu qoran waxa weeye altakaaful alijtimaaci. Takaaful ijtimaaci waxa weeye, iyadoo waqtigu kale iska kooban yahay, waa ummadda islaamka ahi iskaashiga iyo isxambaarka ka dhexeeya inay dusha isku qaado, inay qofka baahan amba jilicsan amba aan waxba qabsan karaynin ay markaa muxuuaha yani ummadda kale ay xil qaado oo ay noloshiisa iyo muxuuaha yani baahiyihiisa daboosho. Takaaful baa la yidhahdaa. Takaafulku waxa weeye waa xanaanayn iyo naxariis iyo ilaalin weeye, ricaaya weeye. Waataynu kusoo marinay tafsiirkii markaynu dhigaynay Maryamo markii Ilaahay ka warramayey, wa kafalahaa Zakariya, Zakariya kafaalo qaatay Maryama. Nabigeenni Maxamed ah calayhi isalaatu wasalaam markii waalidkiisa uu maaratay dhintay, awowgii baa kafaalo qaatay baynu siirada ku haynaa, haddana adeerkii baa kafaalo qaatay baynu siirada ku haynaa. Kafaalo qaadashadu waxa weeye, takaafulku waa kaas weeye, waa iskaashiga ka dhexeeya ummadda. Waa in qof kasta oo mujtamaca ka mida uu dareemo in uu ka mid yahay bulsho oo lafdhabaru ka yahay, oo aanu isu arag inuu yahay qof yacni mambuuda amba muxuu ahaa yacni la tuuray amba la dayacay. Qof kastaaba inuu xaqiisa ummadda ka dhex helo, inuu ogaado inuu xuquuqna leeyahay, waajibaadna lagu leeyahay. Taas waxay ku imanaysaa markay bulshadu iska faalo qaadato, gacanta isqabsato, inta waxaysaa inta kale ay dib u eegto ee laysku noolaado ayay taas imanaysa. Bulshadu marka ay tahay bulsho iskafaalo qaadanaysa oo isku tiirsan oo wax istaraysa, waxaa ka dhalanaya maxaba iyo kalgacayl baa dhexdeeda beermaya. Bulsho isjecel bay noqonaysaa, isu soo hilowda, isu ducaysa, isjecel, qalbigoodu sifeeya. Haddii laakiin bulshadu ay isgoyso oo kii wax tari karaya kale uu jaro, amba hanti ka roonaa, amba aqoon ka roonaa, amba xoog ka roonaa uu kii kala gooyo, halkaa waxaa ka dhalanaya nacayb iyo cadaawad iyo ifsaad iyo xumaan baa ka dhalanaya. Qofkuna marka uu dareemo inaan bulshadu danaynahayn, bulshada cadaawad buu u qaadaa, dabeedna waxay keentaa inuu bulshada ka aargoosto, intiqaam sameeyo. Laakiin haddii qofku uu dareemo in la danaynayo oo la ixtiraamayo oo la soo dhaweynayo, wax la tarayo, kalgacayl iyo maxabbaa ku beermaysa. Diinteena islaamku markaa aada iyo aad bay inoo fartay in bulshadu isku tiirsanaato oo wixii wanaagsan la iska kaashado. Waxaa cinwaan u ah aayadda qur-aanka Ilaahay subxana wa tacala uu leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, iska kaashada oo isugu kaalmeeya wixii wanaag ah ee samafal ah ee cidda maanta la tarayo wax la tarayo, ama wixii taqwaya Alla ka cabsi yahay Ilahay lagu dhawaanaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa nabigeenu sala allahu aleyh wasalam aayad qur'aan waxay sheegaysaa marjeeda, cafwan, Ilahi wuxuuhi subxaanahu wa tacala: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqa aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Shirka la galo iyo kulannada la galo baa Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala yidhi, shir badanoo bani aadamka ay galaan khayr kuma jiro haddaanu ahayn wax wanaag la isku farayo, ama macruuf oo cid lagu kaalmaynayo, ama ummadda lagu dhexdhexaadinayo, wanaag lagaga dhex doonayo, ama Ilahay lagaga cabsanayo subxaana wa tacaala.
Diinteedu waxayna faraysaa in bulshadaasi isku tiirsanaato oo ay walaalo ahaato. Ma aha muslimka oo keliyahe, hadday muslimka la degan yihiin dad xataa gaalo ah oo ay baahi qabaan, samafal bay xaq uu leeyihin in la siiyo, in la ilaaliyo oo insaaniyaddooda iyo karaamada bani aadamnimada lagu ilaaliyo ayay diintiina faraysa. Ilahay baa subxaanahu wa tacala waxa uu leeyahay: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim in allaha yuxibu almuqsidiin. Ilaahay subxaana wa tacaala idinma diidin oo idinka nahiyi maayo gaalada aan idinla dagaalamahayn ee aan guryihiina idinka caydhinayna idinku soo duulahayn inaad samafal u samaysaan oo wax tartaan ilahay idinma diidiya subxaanahu wa tacala, inaad cadaalad u samaysaanna ilahay idiin diidi maayo subxaanahu wa tacaala. Marka xataa waa kaafirkii wey. Muuminka maxaad u malinaysaa shahaadanaya walaalkaaya? Inama almu'minuuna ikhwa, ilahay subxana wa tacala yidhi. Markaynu taa ka soo gudubno oo takaafulka iyo iskaashigu waxa uu yahay aynu halkaas kaga soo gudubno, bal waxaynu eegaynaa aayaadka qur-aanka ah iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa ay ka tilmaameen kafaalo qaadashada iyo isku tiirsanaanta mujtamaca ee bulshada. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay waxa la bixinayo ee qofka bani aadamka uu bixinayo, ilahay dartii u bixinayo, cidda lagu daryeelayo ee xaqu laba ilahay sheegay subxaana wa tacaala. Qaala jalla sha'nuh: yas'aluunaka maada yunfiquun qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni waalaqrabiina walyataama waalmasaakiini wabni sabiil. Ilaahay baa subxaana wa tacala wuxuu yihi, waxay ku weydiinayaan nabi allow waxa ay bixinayaan cidda ay siinayaan. Ilahay wax bixiya buu yihi subxaana wa tacaala, oo infaaq iyo wax bixin ba ilahay na faray, yaa la siinayaa bay idinku weydiinayaan. Aayadda suurat albaqara ku jirta waxaa ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi, waxaad tidhaahdaa maa anfaqtum min khayrin, wax alla waxa bixisaane maal iyo maata sadaqada ah, waxaa xaqu leh falilwaalidayn waalaqrabiin walyataama waalmasaakiini wabni sabiil ila aakhir alaaya. Labada waalid baa xaqu leh ugu soo horreeya oo lagu kafaalo qaadanaya, dadka qaraabadaadaaba xaqu leh oo lagu kafaalo qaadanaya, aytaamta iyo agoontaa kafaalo lagu qaadanaya lagu ilaalinaya, masaakiintaa lagu ilaalinaya, ibna sabiilka iyo musaafirka qofka socotada ah ee maarata sahayda ka goday ayaa lagu ilaalinaya. Aayad kale ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibla almashriqi waalmaqrib walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhir. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi, ma aha wanaagga iyo samafalka la doonayo inay wejiyadiinna u jeedisaan bari amba galbeed, ma ahaba ilahay subxana wa tacala yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu wanaagga ku sheegay iimaanka xaqiiqada ah ee ilaahay la rumeeyo, ee aakhira la rumeeyo, ee la rumeeyo kutubtii iyo ambiyadii la rumeeyo iyo malaa'igtii ilahay subxana wa tacala la rumeeyo. Waxaa dabeedna ilaahay subxana wa tacala ku sheegay biriga iyo wanaaggu inuu yahay wa aata almaala calaa xubbihi dawi alqurba walyataama walmasaakiini wabni asabiili wasaa'iliina wa fi alriqaabi wa aqaama asalaata wa aata azakaat ila aakhiri alaaya. Samafalka waxaa ilahay ku sheegay subxaana wa tacala takaafulka ijtimaaciga, iskaashiga iyo isku tiirsanaanta bulshadu ayaa ilahay wanaaggii ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ilaahay leeyahay waxaa wanaagga ka mid ah ruuxa bixiya maalkiisa bixiya isagoo isaguba jecel. Maxaa looga jeedaa? Isagoo isagu u baahan, isagoo u baahan isagu isdhaafinaya ee walaalihii isu dhaafinaya ayaa birigiiyo wanaagga ku jira. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun ba ilahay subxana wa tacala. Wanaagga iyo jannada ilaahay subxaana wa tacaala gaadhi maysaan ilaa waxaad jeceshihiinee naftu jeceshahay aad ilahay dartii u hurto, ood ilahay dartii u dhiibto, maal iyo nafba aad hurto, markaasaa wanaagga la gaadhaya. Waxaa halkan aayaddan ilaahay subxaana wa tacaala yidhi qofka maalkiisa bixiya isagoo isaguba u baahan ee siinaya, yuu siinayaa? Qaraabadiisuu siinaya. Qaraabada waa inta kugu xeeran ee aad nasab iyo maarata ehel wadaagtaan, dhinac kasta ha kaaga yimaadaane qaraabaa la yidhahdaa. Aytaamtu waa agoonkii, masaakiintu waa kuwii baahnaa, musaafirka maarata waddada maraya ee iska baahan ee socotada ku jira, kuwa wareegaya baa ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, ee dadka wax weydiisanaya gacmaha horsanaya, kuwa maaragtay madax furashada doonaya amba addoonnimaha ku jiraano inay addoonnimada ka baxaan ha doonayeen, ama maxaabiis ha ahaadaan madax furasho lagu xidhay oo madax furashaha doonayeen, qoorahaasi xorayntooda Ayaa ka mid a waxyaalaha maarata yani wanaagga iyo samafalka ka mid ah. Sekada oo la bixiyaabaa ka mid a, waa sekadii waajibka ahaydoo 8 sinfi amba 8 nooc oo ka mid a bani aadamka baahan ayaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhaha waxaasoo dhan amba aayaadkaas waxay tilmaamayaan altakaaful alijtimaaci fi lislaam, iskafaala qaadashada iyo isku tiirsanaanta iyo waxistarka islaamku ina farayo ayaa aayaadkaas tilmaamaya. Xagga axaadiista haddaynu waxoogaa ka soo qaadano, nabigeenu calayhi isalaatu wasalaam axaadiis aada u fara badan ayuu inagu dhiiriyey oo inagu tirtirsiiyey in iskaashiga islaamiga ah la sameeyo, bulshada wax istarto, la isku tiirsanaado, qofka jilicsan la ogaado, maata yacni gacanta la isqabsado. Waxaa nabigeenu sala allahu calayh wasalam mithaalkaas bixiyey, tusaale dadka mu'miniinta sida laga doonayo. Sida maanta aynu nahay maaha, sida laga doonayo Ilaahay ka doonaya subxaanahu wa tacaala. Allah inaga dhigay islaamka see laga doonaya inay sidee noqdaan baa laga rabaa. Bal tilmaantaa nabigu bixiyey dhegeysa sala allahu alayh wasalam, dabeedna bulshadeenna dib u eegoto halkaynu ka taaganahayna bal qiyaas. Waxaa nabigu sala allahu alayh wasalam xadiiska Nucmaan bnu Bashiir laga soo wariyey: mathala almu'miniina fi tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru alacdaa'i bisahri walxuma. Waxaa nabigu lehy sala allahu alay waslam mithaalka iyo tusaalaha mu'miniinta siday isu jecel yihiin ee la raba inay isu jeclaadaan, qalbiga iska jeclaadaan, siday isugu naxariis badan yihiin ee la doonaya inay isugu damqadaan oo isugu naxariistaan, siday isugu maarata yacni damqanayaan. Tacaadufku waa damqashada iyo maarata yacni qalbi jaleeca weeye. Waxay mithaalkoodu yahay baa nabigu sala allahu alayh wasalam jir keliya oo ruux keliya leeyahay. Qofka bani aadamkaa jirkiisu waa xubin keliya isku tiirsan. Waxaa nabigu ku yiri sala allahu alay slam qofka bani aadamkaa hadday xubin ka midi xanuunsato, jirka inta kalea u soo jeeda, xumadii la wadaagtaa, soo jeedkay la wadaagtaa, damqashadii la wadaagtaa. Suuragal maaha iyadoo caawa fare ku xanuunayso jirka inta kale inuu seexdo. Suuragal miyay tahay? Maya, suuragal maaha. Qofka muuminka ah ee dhibaataysan waxaa la doonaya bulshada islaamku sida qofka xubintiisa u dareemaya inuu u dareemo bulshada. Taasi maanta halkaynu ka taagana walaalayaal, bal aada ugu fiirsada. Yacni waxa weeye maanta aad iyo aad bay taasi inooga fog tahay. Waxaad moodaa mujtamaca amba bulshada nabigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay tahay mujtamac khayaaliya oon la arki karaynin, laakiin mujtamacu islaamku sheegaya, rasuulku sheegaya waa keenna weeye. Innaga laba inaan xaqiijino oo aynu dib ugu noqonno sidaynu u xaqiijin karnaa bulshada nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Kaasi waa xadiis weeye axaadiista ka mid ah. Xadiis kale haddaynu soo qaadano, waxaa nebigu sala allahu alayh wasalam xadiiskaasna Nucmaan bin Bashiir baa laga soo wariyey: man nafasa can muslimin kurba min kurabi dunya nafasa allahu canhu kurbata min kurabi yowma alqiyaama. Qofka ka fujiya ee ka jara ruux muslima kurba ku taagan, yacni hawl dhibaato ku taagan oo uu u ciirsi laayahay, u ciidan laayahay, u xoog laayahay, arrin ku taagan oo maarata yani dhibaataynaysa, meel wala cirsidan aanu haynin oo warwar iyo walaac ku abuurtay, qofka ka jara baa nebigu alay slam yihi ee kurbadaa ka gooya ee waxtara, Ilaahay subxaana wa tacaala kurbooyinka qiyaamaha mid ka mid ah ayaa Ilaahay ka jaraa subxaana wa tacaala. Ma jecesha in lagaa jara qiyaamaha? Ha, waa jecela dhammaanteed. Mid kugu taagan ood la maarata la circiiraysa in lagaa jaro qiyamadaad jeceshahay, qof muslimo kurbaysan oo dhibaataysan ka jar maanta. Laga yaaba in yaroo dayna in lagu leeyahay, laga yaaba maarata in yani xaaladii meel ka adag tahay, laga yaaba inankiisa inuu tahriibo meel lagu haysto, soo maha? Ila waxaasa imanka ina haystee, ka jar, ka fuji. In Ilaahay kaa fujiyo subxana wa tacaala qiyaamaha u dhigata. Waman yasara calaa mucsirin buu nabigu alay slam yihi, yasara allahu calayhi fi dunya waalaakhira. Qofka qof xaaladda ku adag tahay oo matalan dayn lagu leeyahay ka fudaydiya, qof baa dayn ku yeelatay, daynkiiba qofka sooba qaban waaye, waxba iska hakran maayo, uu iska bixin kari waaye, meel wax ka soo gelayaan ma jirto, adna waad ogtahay inaan meesha wax ka soo gelaya aanay jirin, daynna waad ku leedahay. Qofka qofkaa ka fudaydiya buu nabigu alay slam yihi ee ka saara, ee daynka amba ka saamaxa amba dib ugu dhigay, yidhaha wax maarata yani iska yani waqti dambe ugu dhiga amba kaba saamaxa, Ilaahay baa adduunyada iyo aakhiradaba u fudaydiya. Qofkaa dhibaataysan qofka u fudaydiya Adduunya aakhiraba Ilahay wuu u fududeeyaa ayaa nebigu yuri sala allahu alayh wasalam. Waxaa nabigu lehy sala allahu alayh wasalam, waman satara calaa, intuu addoonkaasi ku jiro inuu ruux bini aadana wax taro, uu ruux bini aadana caawiyo, isagana Ilaahay baa caawinaya subxaana wa tacaala, arrimihiisa u ururinaya. Walaalayaal, guulahaas iyo maarata yani darajooyinkaasi sidaynu ka helna waa si aada u fudud, laakiin waxaa laga yaabaa inaynaan dhiga u lahaynoo ku adkee iyo ka qaad iyo maanta adduunya inoo muuqatee inay aakhiradu inoo muuqatay iyo waxay xagga Ilahay aynu ka helayno oo axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam aynu aada u dhuuxno ayaa loo baahanya. Waxaynu markaa halkan isweydiinaynaa, maadaama aynu ka hadlayno takaaful ijtimaaci iyo isku tiirsanaanta bulshada aynu ka hadlayno, waa sidee ama waa ayo dadka baahan ee la ina amray inaan u gargaarno? Maxay kale yihiin? Siday maarata madabadooda iyo noocyadooda maxay kale yihiin? Sida aayaadkaa markaynu ku noqonno aynu maarata soo akrinay, aynu dib u eegno, aynu ka arkayno asnaafta iyo noocyada bani aadamka ah ee Ilaahay ina faray in la kaalmeeyo oo la gacan qabto ayaynu aayaadkaa ka dhex qaadanayna. Waxaa kow ka ah alwaalidayn, labada waalid baa ka ah in la kafaalo qaato. Cidda la kafaalo qaadanayo ee ugu mudan in la asturo oo wax la taro oo baahidooda la daboolo oo aan dhibaatadooda cid kale arag, waxaa ka mid a labada waalid. Qofku labadiisa waalid waa inuu maaratay asturo weeye. Hadday baahan yihiin, hadday dhibaataysan yihiin, waa inuu intuu kari karayo ee awooddiisa ah inuu kafaalo qaataa baa laga doonaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur-aanka waxau yidhi: wa bilwaalidayni ixsaan. Labada waalid waxaa laydin faray inaad ixsaan iyo samafal iyo wanaag u samaysaan. Ixsaan ka weyni ma jiro inaad labadaada waalid maarata kafaalo qaadato, baahidooda, masaariiftooda, hugooda, hoygooda iyo dawadooda, wax alla waxay u baahan yihiin inaad kafaalo qaadato, asturto, oo adigoo laga yaaba inaad lodan tahay waalidkaagu inaanu kugu ag baahanin, oon cid kale u baahaynin, oon cid kale gacan siinin, waa musiibo adduunye weeye. Haddaad waalid kafaalo qaadatana Ilaahay arsaaqdiisa ku ballaarinaya subxaana wa tacaala. Marka cid la kafaalo qaato oo tunka loo rito xilka, maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni ba Ilahay subxana wa tacala labada waalid siiya baa lihi. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, iyaa kow ka ah. Qaybta labaad ee qur-aanka lagu sheegay ee in la kafaalo qaato oo wax la taro qur-aanku ina faray waxa weeye waa qaraabada. Qaraabada waxaa soo gelaya dadka kale qaraabadaada ah, walaalahaabaa soo gelaya, kuway dhaleen baa soo gelaya, kuwii adiga ku dhalay baa soo gelaya, kuwii habareerka ku ahaa, kuwii abtiga ku ahaa, kuwii adeerka ku ahaa, kuwa isxigteen, waxa la yaala wixii waa qaraabadii weeye. Alaqribaa ayaa soo gelaya. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku xogsiiyey: waati da lqurba xaqahu walmiskiin falilwaalidayna walaqrabiina ba Ilahay subxana wa tacala mar walba leeyahay. Ilahay baa le subxana wa tacaala qaraabada xaqooda siiya. Qaraabadu xaq bay kugu leedahay, dadka ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo qoyskaagii xaq bay kugu leeyihiin. Xaqa ay kugu leeyihin waxa weeye inaad waxaad tari karta tarto, inaad maaragtay la noolaato ayaa la doonayaa, oo maaragtay aad keligaa noolaanine iyaguna nolosha ay kula wadaagaan haddaad wax dhaanto. Ilaahay kuwaana subxana wa tacala qayb gaaru ka dhigay. Qur-aankuna aad buu inoo furay. Qaybta saddexaad ee qur-aanka lagu sheegay ee in kafaalo qaato layna faray waxa weeye alyataama, waa agoomaha. Iyana waa qayb kale bani aadamka ka mid ah oo bulshada ka mid oo baahan wey. Waa ruux yaraan aabihii ku dhintay, ciddii kafaalo qaadanaysa ee xilkeeda siday ay dhimatay, dabeedna adduunyada isku soo muruxsadeen, cid maa yani kafargaraysa iyo cid wax siisa iyo cid maarata masaariif iyo cid ogi aani jirin. Waxaa la doonayaa bulshada islaamka inay kafaalo qaadato oo gacanta ay ku dhigto oo markaasi ay maarata wax tarto, baahidiisa ay asturto ayaa laga doonaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay yacni waxyaalaha adaga Ilaahay loogu dhawaado waxaa ka mid ah aw idcaamun fii yowmin dii masqabatin yatiiman daa maqrabati ba Ilahay subxana wa tacala. Ilahay markuu leeyahy falaqtaxma alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba fakku raqaba aw idcaamun fii yowmin dii masqabatin yatiiman daa maqraba. Caqabadda iyo maatay nafta waxaa ku adag may jiidhaan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala, oy jannada doontaan ba Ilahay subxana wa tacala. Markaasa Ilahay wuxuu tilmaamay inay ka mid tahay maalin la baahan yahay oo la gaajaysan yahay inuu qofku agoon gacanta qabsado oo baahida iyo gaajada ka dulqaado ayaa ka mid a ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba, qof agoon ahoo haddana qaraaba ay wadaagaan. Waxaa ka mid ah dadka nabiguna sal lla wuxuu leeyahy halka marka agoonka laga hadlaayo, Ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna bu nabiga alay slam yidhi. Qofka kafaalo qaata agoon iyo anigu haddaan Nebi Maxamed ahay buu yihi sala allahu alayh wasalam, sidaasaan isku nay qiyaamaha jannada jaar baanu nabiga alay slam yidhi. Waa darajaad weyn weeye. Waxaa ka mid ah sinfiga amba noocyada maarata bani aadamka ah ee Ilaahay inagu ballamiyey in la kafaalo qaato, masaakiinta ka mid ah. Masaakiinta iyo fuqarada waa isla nooci, way kala xaal wanaagsan yihin, lakin waa wada baahan yihin. Faqiir iyo miskiin baa ka mid ah oo Ilahay Qur-aanka in badan ku sheegay subxaanahu wa tacaala, aw miskiinan daa matraba, ilaa aayaddaa maata way kala sii raacinaya. Miskiin ciidda ku dhegay oo ciidda wax ka xigtaaba aanay jirin, gogol haysan, oon huwasha haysan, oon cunno haysan. Masaakiinta halkaa hormata lagu sheegay Ilaahay subxana wa tacaala uu tilmaamayo in markaasi la siiyo, xaqooda la siiyo. Waxaa ka mid ah oo shan ah, qaybta shanaad ee maarata bani aadamka ee bulshada laynagu ballamiyey in la kafaalo qaato ama wax la taro, oo qofka musaafirka socotadaa wey. Qof mar hadduu gurigiisa ka yimaada iyo baradiisii socoto uu yahay, wuxuu leeyahay qaryu dayf buu leeyahay, yacni xaqu diyaaf buu leeyahay. Cidduu ku soo baxo ama u soo hoyday inaad marti gelaysaa buu xaqu leeyahay. Ilaahay baa subxana wa tacala tilmaamay wabna sabiil, meelo badan baa Qur-aanka lagu sheegay. Sakada faradka abaa la siiyey, sadaqadaa la siinayaa, waxa la yaala wixii la siiyaa way ku baahan tahay. Nabigu alay slam waxaana xadiiskiisa ka mid ah inuu yidhi: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfa. Qofka Ilaahay rumeeyey, qofka qiyaamaha rumaysani, cidda martida usoo noqotay usoo hoyata ha ikraamo, ha sharfo buu nabigu alay slam yidhi, oo ha soo dhaweeyey. Waxaa ka mid ah noocyada maarata bani aadamka ah ee la kafaalo qaadanayo dadka su'aal maarata asaa'iliin Ilahay ku sheegay subxana wa tacala, wasaa'iliina wa fi riqaab, dadkas wareegaya ee iska baahaysanaya ee dadka wax weydiisanaya in wax la siiyaa ayay diintuina faraysa. Waayo Ilahay ba wuxuu Qur-aanka ku leeyay subxaana wa tacaala markuu muminiinta uu tilmaamayo: waladiina fii amwaalihim xaqun macluum lisaa'ili waalmaxruum. Dadka muminiinta waa kuwa maalkooda xaq lagu leeyahay. Yaa xaq ku leh? Waxa xaq ku leh ka wareegaya ee wax isiiyadaya iyo ka baahan ee ag qatan ee ag jooga ee aan hadlaynin, laakiin ku ag qadala ee ku ag quraacla ee ku cashala ee carruurtiisi baahan tahay ee kaa xoolaa la ag taagan ee aan hadlaynin, kaasaa xaqu le ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala in wax la siiyo. Waa dadka la doonaya inay kafaalo qaataan bulshadu oo ay wax taraan weeye. Waxaa ka mid ah dadka xornimada doonaya ee addoonnimada ka baxaya. Ilaahay baa subxaana wa tacala wuxu uhi: wa aatuuhum min maali illahi aladii aataakum. Maalka Ilaahay idin siiyey addoomaha xornimada doonaya wax ka siiya baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Qof madax furasho doonaya oo madaxiisa inuu xor noqdo doonaya, maalka Alla ku siiyey Ilaahay baa lehe, waxuga dhiib baa lagu leeyahay oo wax ka siiya. Waxaa ka mid ah dadka kafaala qaashada u baahan ee waxtarka u baahan ee Ilahay nagu ballamiyey alghaarimiin, dadka gashiga lagu leeyahay ee deymaysan. Qofku mar hadduu daymoobo oo dayn lagu leeyahay, sekada waajibkaana waxbuu ku leeyahay. Dadka maarata qof kastoo wax bixinayaana inuu wax siiyo, wax taraaba uu leeyahay. Qofka daynka kulana waxaa la faray inuu ku sadaqadaysto. Ilahay ba wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara wa an tasadaquu khayrun lakum ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Qofka qof maaratay baahan wax ku lihi inuu sugo intuu ka bixin karayo ayaa waajib loogu leeyahay, oona ku dirqiin halkaa xoolihii dhigan aan odhan isagoo qofka xooba hayninba. Waxaabaa kasii wanaagsan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala inaad sadaqada uga bixisaan oo tala war wixii aan kugu lahaa Ilahay baa dartii baan u bixiye, u cafiyey, waxba laguguma laha. Qofkaa kurbada ka goysa ka war soo farxi maayo, adna Ilahay maalin buu kaa farxi subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah dadka u baahan in maarata wax la taro al usaara, dadka maarata maxaabiista ah jeelasha ku jira ee baahan een ciirsi haynin. Ilahay baa subxana wa tacala wuxuu leeyahay oo maarata uu tilmaamay subxaana wa tacaala: wayudcimuuna adacaama calaa xubihi miskiinan wa yatiiman wa asiiran ba Ilahay subxana wa tacala. Asiir bay siinayaan qof cadow haysto amba madax furasho loo haysto amba adduun loo haysto oo jeel ku jira, inaad wax siisood ka furataana waxyaalaha Ilaahay lagu dhawaaday waaweyn bay ka mid tahay. Kafaala qaadashada iyo maarata takaafulka ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a maalaha maarata takaafulku ka mid yahay ee Ilaahay Qur-aan ku sheegay dadka cifada iyo dhowrsoonaanta doonaya ee aan reer iyo xelo lahayn, rag iyo dumarkuu doonaba ha noqdee, in lagu sadaqadaysto oo muxuu ahaa yani wax la taro, maalka Ilaahay wax laga siiyo ayaa diintu ina faraysa. Ilahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: wa ankixuu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum ba Ilahay subxana wa tacala u guuriya ba Ilahay leeyay subxaana wa tacaala kuwa aan guur lahayn ee rag iyo dumarba ka mid ee bulshada islaamka ka mid ah. Yacni qofkiioo cifa oo mu'min ahoo doonaya dhowrsoonaado.
Xaaraan iska ilaalinaya oo haddana wuxuu ku xilo baxa aanu haysan ama wuxuu ku guursada aanu haysan, xaq wuxuu u leeyahay bulshada inay caawiso oo maanta wax la taro ayaa Ilaahayna faray subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay gacan qabta buu yidhi addoomaha iyo dadka xorta ah intaba wixii aan guur lahayn u guuriya baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala. Ilahay baa arsaaqi doonay. Waxaynu kusoo gabagabaynana walaalayaal, dadka waxaa lagu caawinayaa meelo xaw ka imanaya, yani diinteena say u dadaashay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ina faray bulshada noocaasa ee tilmaamahaa leh in la kafaalo qaato oo wax la taro oo maaragtay bulshada gacanta la qabto ayaa Ilahay ina faray subxaana wa tacaala. Meelahay uga soo baxaysay markaa wixii la taraya ayaa halkan aynu ka tilmaamayna. Masaadirta waxaa ka mid ah laga gargaaray dadka noocaasa azakawaat alwaajiba, sakooyinka kala duwan ee waajibka ah, tii xoolaha oo saddexdii noocee geel iyo lo'dii adhigii, beerihii, lacagtii, waxaa la yidhahdaa wixii sake laga bixinayey. Sakadaasi waxaa iska leh oo Ilaahay u waajibiyey subxaanahu wa tacaala in lagu kafaalo qaato bulshada baaha. Sideed nooc oo ka mida bulshada aynu soo sheegnay ayaa Ilahay yidhi subxana wa tacala ha la siiyo. Waa takaaful. Sakadu markaa xikmadda ku jirta waxa weeye waa sadaqatun tuukhadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim buu nabigu alay slam. Waa sadaqada inta waxaysta laga qaadayo oo bulshada intaan waxaysan la siinayo weeye. Marka halkaasa ku dhamatay faaqu. Haddii sakadaasoo keliya la hawlgelin lahaa, sidaa ay tahay loo qaadi lahaa, loo ururin lahaa, meel la isugu geyn lahaa sidii nabigu yeeli jiray sala allahu alayh wasalam, dabeedna ummadda baahan la siin lahaa, waxbay tari lahayd. Maanta malaayiin daalar bay maanta gaari lahayd haddaynu ururino oo meel lagu shibo. Xooluhu boqolaal iyo kumaan kun bay gaari lahaayeen, bulshada faqiirka ana waxbaa la tari lahaa. Xilligii nabigana alayh sala slam saasay ahaydoo meel baa lagu ururin jiray, dabeedna halkaasaa ummadda isugu iman jirtay, halkaasaa wax laga tari jiray. Marka waxaa ka mid ah masaadirta laga eegayo amba laga kafaalo qaadanayo bulshada iyo isku tiirsanaanteeda iyo waxtarkeeda sekadaa ka mid ah. Sekadii maanta way baabado. Waxaa laga yaabaa qofka inaanu dad badna aanay bixinba oo dee ciddaba joogtaa ma jirto Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane. Inta bixisaana si habqana bay u bixisaa. Maanta magaalada waxaa lagu bixiyaa qaadhaanka. Markii qaadhaanka ciidda ka batay, ninkii meheradda haystay 10 jeer maalintii loo yimi sekadii buu sii bixinaya. Hadda marka waktigii la gaadho wuxuu leeyahay waxba ma haya, waa sii bixiyey, midhba kama haya buu leeyahy. Marka halkii xikmaddii loogu talagalay way seegaysaa. Ha ka baxdo qofkan shaksiyan baa laga yaba inay ka baxdo, laakiin xikmaddii loogu talagalay bulshada inuu ka kafaalo qaato way seegaysaa meesheedii. Halkaana qofku inuu iska ilaaliya ayaa wanaagsano. Wax waloo laguu soo doontaba sekadu ma gasho. Marka waa inaad aad isaga hubsataa oo waxa sadaqad ku bixinaysa ee lagaa doonayay sadaqada ah iyo sekada waajibkii waxay gelaysa iyo waxay ku baxayso inaad u cilmi doonataa baa lagaaga baahan yahay, maarata isaga ilaaliso. Waxaa ka mid a meelaha maarata bulshada laga kafaalo qaadanayo sadaqooyinka tadawuca ah ee sunnaha baa ka mid ah. Ilaahay baa subxaana wa tacala mu'miniinta wuxuu ku ammaanaya inay wax bixiyaan: yudcimuuna adacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiiran inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shakuura. Marka sadaqooyinkaa kala duwana la bixinayaana waa meelaha maarata laga kafaalo qaadanayo bulshada ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah oo meelaha laga kafaalo qaadanaya ka mid ah kafaarooyinka kala duwan. Diinteenna waxay waajibisay kafaarooyin. Kafaaro kastoo la bixiyaana waa sadaqad maal ah, waxaana la siinaya dadka baahan baa la siinaya. Matalan qofka hadduu qof khadda u dilo oo kama uu dilo qof mu'mina, maxaa ka waajibaya? Waxaa ka waajibaya taxriiru raqabatin mu'mina wadiyatun musallamatun ilaa ahlihi. Marka innaga magtun baynu bixinaayo, taa kaloo ma bixino, soo maha? Waa inu qofku qof xoreeyaa loo baahan yahay, amba wax bixiyo amba soomo. Waxaa ka mid a kafaaratu dhihaar ikhtiyaaraadkeeda. Qofkii muxuu ahaa yani yidhi xaaskiisa yidhi dhabarkii hooyada baad iga tahay, maxaa lagu waajibiyey? Waxaa lagu waajibiyey inuu qoor xoreeyo, haddii uu waayo inuu 60 maskiin wax siiyo ayaa lagu waajibiyey, 60 maskiina. Waxaa ka mid ah oo 60 maskiin maaragtay lagu waajibiyey inuu wax siiyo qofkii isagoo sooman bisha Ramadaan xaaskiisa u taga isagoo soomano soomkii ku jabiya, sidaasi 60 miskiin baa lagu waajibiyey inuu soomo isaguna wax siiyo. Waxa weeye takaaful ijtimaaci baa ka dhacay halka. Qofkii qaldamay waxaa la yidhi xoola bixi baa la yidhi, dadkii masaakiinta ka faa'iidaysanaya. Waxaa ka mid ah kafaaratulyamiinkii, qofkii dhaartay ee dhaartiisii hadda ka noqdo waa inuu masaakiin wax siiyo wey. Waxaa ka mid ah waxyaalaha maarata yani muxaramaatulixraamka la yidhahdo, qofka hadduu meel kaga dhaco Isagoo maarata yani ixraamkii xidhay, haddii uu qaladaadka qaarkood sameeyo kafaara ku waajibaysa. Waxaa maarata dhiigag baa waajibaya. Qofka hadduu tamatuc ku xajo, hadduu qiraan ku xajo, hadduu maarata waxyaalo badan sameeyo, dhiig baa ku waajibaya. Hadduu waajibaadka xajka wax ka dhimo, waxa la yahada waxaas waa sadaqooyin la siiya dadka baahan, waa kafaara ijtimaaciya, takaaful bay gelaysa, masaadirtii bay ka mid noqonaysaa. Waxaa ka mid ah qofku waxyaalaha maarata uu nadrayo ee nadarka baa ka mid ah. Nadarka qofku hadduu maarata nadru yidhaahdo, Ilaah hadda waxa ay siiso waxaan ku nadray inaan intaasoo maala bixiyo, in intaasoo maarata wax sheeya sameeyo, waa dhaqaalaha la doonaya in lagu kafaalo qaato muxuu ahaay yani dadka baahan, oo waxa weeye ka mid tahay masaadir altakaaful ijtimaaci. Waxaa ka mid ah dardaaranka qofku ka tegayo, oo qofku waxaa loo baneeyey haddii uu maarata yani geeri dareemo amba sidiisaba inuu dardaarmo, uu yidhaha haddii aan dhinto xoolahayga waxa intaa le qaybha intaa la eg dadka masaakiinta ha la siiyo, amba waxyaalaha noocaasa ha lagu qabto, saddex meelood oo meel bay u bannaan amba ayna ka yaraato. Iyana waxay ka mid tahay masaadirta risqiga maarata takaaful ijtimaaciga ahi, meelahay ka soo baxaysa dhaqaalaha lagu kafaalo qaadanaya bulshada ayay ka mid noqonaysa. Awqaaftaa ka mid a matalan qofku inuu waqf joojiyo, berkad qodo, muxuu ahaye meel dhiso, meel muxuu wax ka soo baxaan uu ma tilmaamo, waana sadaqada jaariga ah u soconaysa qofka. Waxa weeye waxay ka mid tahay meelaha ay ka soo baxayso waxyaalaha lagu kafaalo qaadanaya bulshada. Sakaatulfidrigaa ka mid ah oo nebigu alay slam uu leeyahay maalintaasi xaj maarata iida la tukanayo fidriga dadka masaakiinta ha la siiyo sadaqatulfidri, oo ha lagaga maarata ha laga kaafiyo oo ha laga hor joogsado inay dadka wax weydiistaan, dadkii oo faraxsan oo ciidaya iyagu inay gacanta horsadaan ha laga joojiyo nebigu alay slam, halkooda ha lagu geeyo, ha lagu maamuuso. Waxay ka mid tahay meelaha maarata laga soo saarayo dhaqaalaha la isku kafaalo qaadanayo. Waxaa ka mid ah baytilmaalka. Baytilmaalka waxa weeye waa meesha lagu ururiyo sadaqooyinka iyo sakooyinka iyo dardaaranada iyo naduurta iyo wax alla wixii la bixinayo, meesha la raba inay isugu yimaadaan weeye. Waa sanduuq lagu ururiyo dhammaan maarata sadaqooyinka iyo qurbaankaas oo dhan. Dabeedna ummadda islaamka wax laga tarayo, masaalixda caamka laga qabanayo, halkaasi ayaa ka mid a meelaha bulshada maarata in laga kafaalo qaato ay waajib tahay. Rikaaska waxaa la dhahdaa ama maalka majhuulka baa ka mid ah, yacni maal meel laga helay oo markaa cid qaata la laayahay ama cidla la laayahay ayaa maarata ka mid ah waxyaalaha maarata ay ka soo baxayso waxyaalaha maarata kafaalo qaadanayo. Waxa aynu kusoo gabagabaynayna walaalayaal, bulshadeenna Soomaalidu iskafaalo qaadashada iyo isku tiirsanaanta halkay ka taagantay. Marka xaqiiqatan la eego, bulshada Soomaalidu waa bulsho deeqsi weeye, waa bulsho dabiicadu leh inay isxambaarto, isku tiirsanaato, wax istarto. Waxyaalaha runtii bulshooyin badan aynu kaga duwannahay bay ka mid tahay. Ummadduna wanaagga leedahay waa la sheegaa. Soomaalidu waxay maarata yani ay wanaag ku leedahay isku tiirsanaanta iyo wax wada cunka iyo wax wadaagga. Waa dhaqan runtii ay Soomaalidu leedahay wey, horena u soo jiray, iminkana jira. Qofka bakhaylka ah ee xoolihiisa la bakhayla waa lagu ceebayn jiray, waana lagu ceebeeyaa. Qofka waxtarka ah ee gacanta furan ee bulshada ururiyana waa lagu ammaanaa, waana sida Ilahayna faraya subxaanahu wa tacaala. Matalan xilligii hore dadkeennii markaa ma taariikhda dib loogu noqdo, xoolo dhaqatay ahaayeen ama beeraley bay ahaayeen, labadaba waa la martiyi jiray, deeqsi bay ku ahaayeen martida labaduba. Qofku waxa uu hayo ummadda u soo hoyata wuu tari jiray, dadka xooluhu u irmaayo xoolahay wada maali jiray, oo kaasa caanahaasa la wadaagi jiray oo la isugu keeni jiray maarata meel la isugu jiray. Waxaa dhici jirtay oo maarata aan ka maqlay odayaasha in qofku markuu meel maarata joogo ama bulshada meel joogto in xoolahaasi caanaha qayb ka mida la dhigi jiray oo la odhan jiray dadka socotada ah ee waddada maraya ayaa la siinaya, qaraamaad meel la odhan jiray, waa la ururin jiray baa laygu yidhi. Dabeedna cidda soo dhacaysa ee lama filaanka ah baa loo dhigi jiray maarata yani waxay hadday soo dhacaan la siiyo, talagal bay ahayd, waa deeqsinimo, waa takaaful ijtimaaci. Waxaa ka mid ahaa in qofka aan wax u irmaanayn irmaan la siiyo, oo maalsiin baa jirtay oo la soo maaloos maarata yani markaad soo maashay caanaha ka dhamaysato iska soo celi, waliba neefka yaray wadatana adigu lahad soo taasina may jirin. Waa takaaful ijtimaaci wey, waa iska maarata ti islaamku naga doonayo. Dhaqanadaasoo dhan waxyaalo jira ayay ahaayeen. Waxaa jirta qofka haddii ay dhibaata ku dhacdo oo matalan xoolihii cadow ka dhaco ama muxuu ahay daad ka qaado ama abaare ku dhacdo maarata barlaawo noqdo, In xoolo loo goyn jiray oo dhaqaalo loo samayn jiray qofkaasi, inta bulshada iska ururso xoolo loo xarayn jiray, xoolada loo gelin jiraa jirtay. Waa takaaful ijtimaaci weeye, waa dhaqanada wanaagsan aynu lahaan jirnay ka mid tahay. Waxaa ka mid ahaan jiray qofku isagu inuu maarata iska dhaqaaqo, dadka wax weydiisto, xoolo urursado, oo reerkii uu soo maraba neef ugu daro, oo kana neef siiyo, oo kana kala siiyo, oo dabeedna qofkaas isagoo xoolo ka buuxa oo halkaa degaa ayaa ka mid ahaan jirtay. Waxaasoo dhan waxay takaaful ijtimaaci bay ahaayeen. Waa isku tiirsanaantii bulshada ay lahayd weeye, waa wax wadaaggii bulshada ay lahayd weeye. Waxyaalaha la doonaya inaynu dhaqanka aynu xojinno oo aynu aabayaashan iyo awoyaashan kaga dayanno oo ayaa ay ka mid tahay, diintuna ayna farayso, ajarka iyo xasanaadka weynna laga helayo. Xilligan iminka la joogana lagama dhaco xaqiiqatan, iminkadan lafteeda aad bay u jirtaa, in lasii xoojiyana way u baahan tahay. Matalan dadkeena magaalada jooga, qoys kastoo maanta magaalada degan waxaa laga yaabaa in dad qaraabadiisii la nool yihiin la joogaa, soo sama? Way yar tahay qoys keligii intii qoyskaa ka soo toostay oo ay joogto, way yar tahay. Qoys walba amba qof amba in ka badan baa la joogta, la nool, wax ku barata, wax la cunta, wax la xidhata, waa isku tiirsan yahay. Qofka miyi ka yimaadaa qof qaraabadiisa buu kusoo degaya, intaa uu joogo isaga wax la cunaya, la seexanaya, la nool yahay. Lagana yaabo inuu sahay iyo maad safarna sii siiyaa laga yaaba weliba. Waa takaaful ijtimaaci wey, waa isku tiirsanaan bulshadeenu ay maanta dhaqan u leedahayo, yani aad iyo aad u wanaagsan oo u ammaanan weeye. Dadka guduhu way isku tiirsan yihiin, dadkii dibadda u baxayna ka waran, durdur baa ka imanaya lacaga, soo maha? Guryaha soo dhis, hebelaayo wax soo sii, habareertaa wax soo sii, abtigaa soo sii, adeerkaa sii, durdur baa halkaana ka imanaya biqayri xisaab. Dadkii dibadda u baxay khayr Allaha siiye, iyaguna aad bay u soo dadaalaya. Takaafulka ijtimaaciga, iskafaala qaadashadaasi, malaayiin daalar baa maanta dibadda inaga soo gala oo dadkii tagay usoo diraan usarkoodii iyo cawaayilkoodii iyo qaraabadoodii iyo saaxiibadooda usoo diraan. Waynu ducaynaynaa, Allah u barakeeyo, laakiin wax xalaalaa soo shaqaystaan, meel khatara bay tageen, iyaguna ha is ilaaliyeen oo waxa soo gelaya aad ha isaga ilaaliyaan, waayo dal gaale markaad joogto oon loo eegeyn xaaraan iyo xalaal, in adigu muslim baa tahay is ilaalisaa baa loo baahan yahay. Marka takaafulka ijtimaaciga, isku tiirsanaantu waa ta noocaasa weeye. Waxaa la doonaya in lasii xoojiyo, aad iyo aad maarata laisku tiirsanaado, dadkeena baahan aynu caawino. Laakiin mid baan raacin lahaa oo kusoo gabagabaynaya: dadkaasi la faray in wax la taro, maxaa iyaga looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay kow horta inay muxuu ahaa yani aanay isku hadlaynin gacan bini aadam. Qofku inu idhaha bulshadaa la faray in wax lagu taray, alla ilahay manaa chance baa ku banaanay, dadka iska shaxaad oo dadka iska dawarso oo dadka wax iska weydiiso, waa doqonnimo weeye. Dadaal baa qofka looga baahan yahay. Arsaaqda Ilahay baa bixiyey subxana wa tacaala. Qofku inuu dadaalaa loo baahan yahay, inuu ordaabaa loo baahan yahay, inuu Ilaahay baryaabaa loo baahan yahay, inaanu bini aadam isku hadlayn baa loo baahan yahay. Oo su-aasha aan weydiisan dadka lacagta loo soo diraya, biilka la siinayo ee maanta muxuu ahaa yani cidi ka maqan tahay, dadkaa qudhooda runtii way ku lumeen baa odhan karaa. Dad badan oo ka mid ihi biilkaa bilaashka lagu siinayo, jiifka lagu siinayo, way ku lumeen. Waxaa uga fiican qofka inta waxoogaa loo dhiban la shaqayso, ilaa la iska fadhiyo oo adigu halkaasu biil ku cun, dee maalin labay go'i doontaa, qofkiina waad la goysa. Marka taasna waa iga maartay yani tusaale iyo dardaaran. Waxaa u baahanay walaalayaal, mawduucan runtii mawduuc waxaa aada u ballaadhan, muxaadaro gaara iyo wakti gaara buu u baahnaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa bulshadaasi islaamka ee wax istaraysa, sidaa aayaadka qur-aanka ina farayaan, axaadiista nebigu ina faraysa sala allahu alayh wasalam, dhaqanka aynu u lahayn in laysku tiirsanaado, wax la istaro oo Ilaahay subxaana wa tacala loogu dhowaado ayaa loo baahan yahay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.